Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Bal waxaanu halkan qaybaha kala duwan ee wararka iyo qaybaha dagaalada ee iyaguna ka dhitaalan dhinacaasi Bariga Dhexe iyo dhibaatooyinka yacni isdaba socda ee aan ilaa iyo imika howlahoodu aanay deensanayn ee marba marka kasii dambeysa sii darsanaya ayaa halkan waxaan idigu soo gudbin doonaa bal howlo kala duwan oo ka socda iminka dhinacaasi Bariga Dhexe. Waxa weeyaan labada yacni wasiir ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan iyo Shiinaha oo iyagu telefoon ku wada hadlay. Arrimahay markaa wax iska weydiiyeen waxaa ka mid ah dagaalka iyo qaababka ay siday wax u socdaan iyo arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca diblomaasiyaddooda oo ku wajahan bal dagaalka iyo sidii ay markaasi xogaha ay kala u baahan yihiin u kala heli lahaayeen. Dhinaca kale, Trump iyo dhinacaasi marka la eego Netanyahu ayaa iyagu qaybaha markaa kala duwan ee yacni xogaha qaybaha diyaaradaha ka wada hadalkooda hore isla soo qaaday, oo ahayd in arrimaha keliya ee dhinaca istiraatiijiyadda lagaga bixi karaa ay tahay dagaalkan in loo isticmaalo qaybaha kala duwan ee markaasi loo yaqaano diyaaradahan iyagu yacni bartilmaameedka rasmiga ah leh, oo ah kuwa markaasi ay yihiin kuwa yacni loogu talagalay ee B-2 iyo B-52, kuwaasoo ka howlgelaya qaybaha kala duwan ee dalkaasi Iiraan. Run ahaantiina ay noqoto in boosishinada loo asteeyey oo keliya ay yihiin cidda ugu quman ee hawshaasi qaban karta, laguna wiiqi karo gantaalaha ka soo burqanaya ama yacni sida yacni aan xadka lahayn u socda ee ka imanaya dalkaasi Iiraan ee qaybaha kala duwan ee dalkaasi Israa'iil iyo guud ahaan jasiiradaasi Carabta ama dalalkaasi Khaliijka waxyaabaha uuga baahan yahay saldhigyadoodaba uu markaasi yacni gawda ku hayo. Haddaba markaynu eegno diyaaradahan iyo arrinkooda iyo ka wadahadalkooda iyo qaabka markaasi loo adeegsanayo, waxaynu ognahay diyaaradahani inay yihiin diyaarado yacni xajmi iyo xoog ay wax ku qaadaan labadaba leh oo waqti dheer yacni ku jiri kara hawada. Marka la eego diyaaradaha qayb ahaana kuwii hore aynu u soo sheegnay ee yaryar ee dhinaca markaa shidaalka iyagoo hawada ku qaata ee aan awood u lahayn in yacni dalal markaa jaarahoo yacni isweeraray oo keliya ay yacni ku kala food qaadaan mooyaane, laakiin aanay ahayn diyaarado isaga gooshi kara sida B-1 iyo B-2gan iyo B-52 oo kale, oo ah diyaarado iyagu 6 hour iyo in ka badanba hawada ku jiri kara, kuwaasoo noqon kara in ay howlaha ay doonayaan iyo inta ay markaa hawada ku jiri karaan iyo bartilmaameedyadooda iyo qaybaha markaasi signalka lagu siiyo in ay wax ka qaban karaan ama meelaha ay duqeynayaan ee loo tuhmayo in ay markaasi ka soo dhacayaan xogaha looga baahan yahayna ay qaybna haystaan, qaybna ay kala socon karaan signalada, ayaa noqonaysa in halkaasi ay hawshooda ka qabsadaan marka loo eego qaabka iyo siday wax u socdaan. Waxaa kaloo iyaduna yacni war la yaab leh ku noqotay ama ay qaadan kari layihiin dalalkaasi Khaliijku yacni fadhiisinada uu ku leeyahay ama saldhigyada uu ku leeyahay dalkaasi Maraykanku iyo difaac la'aanta xitaa goobaha kale ee dalalkaasi Khaliijka ku yaala, oo ah in haba yaraate ee gacantii ay ka doonayeen dalkaasi Maraykanka iyo difaacii ay ka rabeen ilaa iyo hadda aan hawshii looga baahnaa aanu dalka Maraykanku ka qaban, iska daa saldhigyadiisa iyo xitaa qaybo kale oo markaasi ay gacan ka sugayaan. Haba dambeyse ay noqotay in kuwiisii ay gawda ku hayso dalkaasi Iiraan. Run ahaantiina wixii uu ku waajahi lahaa iyo dareenkii lagu ogaan lahaaba ay hore u burburisay dalkaasi Iiraan, maadaama radaarkii isku xidhayay dalalkaasi Khaliijka ee lixda ah ay hawada ka saartay markii ugu horreysaba ay tilmaameysatay isagoo yaalla dhinacaasi Gadar. Bal haddaba dalalka kale ee iyaguna Yurub ayaynu soo qaadaynaa. Dalka keliya ee dagaalkan meesha iyo mowqifka adag iska taagay oo ah dalkaasi Spain ayaa sheegay in aan haba yaraata ee hawadiisa iyo guud ahaan yacni saldhigyada ay markaasi ku leeyihiin dalalkaasi NATO ee uu ka mid yahay yacni dafcadaha marka la eego ama ururkaasi alliance-ka ah ee NATO aanay haba yaraatee duulaan iyo dagaal noocu doonaba ha ahaadee aan lagaga qaadi karin dalkooda. Run ahaantiina qaadacay, ganafkana ku dhuftay oo aan aqbalayn haba yaraatee in arrinkaasi uu dalkooda ka yimaado oo uu ka dhaco. Bal dhanka kalena aynu eegno, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa isagu run ahaantii aad moodaa in yacni waxyaabo badani ay markaasi ku soo maqan yihiin oo maskaxdiisa ay ka guuxayaan, taasoo lagu falanqeeyey ama laisla eegay in ciidamo markaa xagga cagta ah loo diro oo laga dejiyo dalkaasi Iiraan, ama ay noqdaan kuwa dalaayadaha ku booda ee diyaaradaha markaasi kaga soo boodaya, oo ay noqdaan ciidamo ka dagaalama dhinaca dhulka, taasoo iyadana ku noqotay in itijaahi aad moodo inuu yacni yoolkii iyo nidaamkii ama jiheeyihii Uu ka lumay oo noqonaysa in arrinta hadda taagan iyo markii hore sidii ay ula muuqatay inuu dagaalku yacni fidi karo oo uu yacni waqtigii loogu talagalay intuu doono ka dheeraan karo, taasoo noqon doonta in howlaha markaasi loo baahan yahay iyo sidii ay filayeen iyo dareenno dhinaca kacdoonka ah oo gudaha ay ka abaabulaan, oo hadalladiisii ugu dambeeyey ee iska hor imanayay ay ahaayeen in dadku ay kacaan oo ay rajiimkan isdhaafiyaan, oo aanu laakiin ka fekerin midnimada ay dheliyeen iyo weerarka ay qaadeen in ay tahay tu midaysay dalkaasi iyo dadkiisaba ee Iiraan. Haddaba arrinta uu la yaaban yahay waxa hadda ay noqonaysaa in saraakiisha iyo ciidamada iyo weliba su'aalaha u yaalla ama weydiimaha ka horreeya ee run ahaantii dalkiisa isaga laftiisa ay yacni ka socdaan ama ay noqdaan in xisbiyadu ama kuwiisa ha noqdo ama kuwa kale ee mucaaridka ha noqdo ama aqoon-yahanada dalkaasi ha noqdaan ay wax badan iska weydiinayaan dagaalkan sida ay u galeen iyo sida ay haddana cagaha ugula bixi karaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday in dhoweydna ilaa xalay tole la eegayay in xameelihii markaasi lagu weeraray ama qeybaha kala duwan ee dalkiisa, xafiiskiisa iyo maamulka dhinaca ciidamada ama taliska ciidanka yaxsnaa ninka u sarreeya ee jananka ah ayaa la eegayay in yani dagaaladii iyo weeraradii dhinaca gantaalaha ahaa ee ku habsaday aagga gurigiisa iyo xafiiskiisaba ay ahayd in loo tirinayay in haba yaraatee hawshaasi aanu ka badbaadi karin, dhinacna uga bixi karin, maadaama loo isticmaalay howlo sugan oo run ahaantii gurigiisa iyo yani xafiiskiisaba lagu beegsaday, taasoo markii ugu horreysay hadda uu ka soo muuqday inuu markaasi yani hawshaa ka badbaaday isaga iyo markaasi taliyaha ciidanka dalkaasi Israa'iil. Waa ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidankuba ay hadda inooga muuqdaan intii hadalhayntaasi ay gudaha ka jirtay ee lagu hadlayay in dhibaato ay ka soo gaadhay ama dhaawacba uu jiro, yacni labadooda midkood ku dhici kara ama dhimashaba ay iman karto, taasoo intii yacni jirtay ama hadalhayntaasi ay socotay ama dalka Iiraanba ay yacni xaqiijinaysay oo ay doonaysay in arrintaasi yacni ay tahay tallaabo weyn oo ay qaadeen, oo arrinkaasi isagoo halkaasi ku sugan ay tahay in dhibkaasi uu soo gaari karo, ayaa haddana hadda uu soo muuqday. Warbaahinta Biji Media kale isma dhaafno, la soco banaa kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.